Dhalinyaradii qaarankay, dhuuxii dalkaygiyo dhumucdaya xooggii aan ku dhaaranaynay. Dhalinyaradii qaarankay, dhuuxii dalkeeniyo dhumucdaya xooggii aan ku dhaaranaynay. Kuwa dumarka dhaawaca, kufsiga ugu dhiirada, miyan gabar la dhaalano hooyanaasu soo dhigin? Kuwa dumarka dhaawaca, kufsiga ugu dhiirada, miyan gabar la dhaalano hooyanaasu soo dhigin? Inta dhimir fayuulay dhegaysta, dhimadaya haweenkuye ka dhowra. Kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayuulay dhegaysta, dhimadaya haweenkuye ka dhowra. Kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Dhadig waa barbaar.
Maanta oo ahayd Agost 17-kii 2019, Maxkamadda Sare Dowladda Puntland waxay u fadhiisatay garmaqalkii dhegaysigii kiiskii Caaisha oo ay racfaan ka soo cabasho u qaateen saddexdii xukumana labadii maxkamadood oo hoose ay ku xukumeen. Maxkamaddani waa ka duwaneed labadii maxkamadood oo hore, waayo xukumanayaasha siiba xukumanaha koowaad Cabdifataax qiraal wuxuu ku noqday maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu Caaisho kufsaday ayuu caddeeyey. Cabdishakuur Maxamed Digana wuxuu caddeeyey lacagtii qabriga uu ku inkiray inuu bixiyey, isaga lagu soo shubay. Labadii maxkamadoodoo hore qabrigii la rabay Caaisho in lagu rido oo aan la arag oo aysan qodin ehliyadooda, isaga iyo gruubkiisa ay qodeen, ay rabeen inay ku qariyaan, iyo wuxuu qiraal ku noqday in lacagtii mobaylkiisa lagu soo shubay. Taasina waa guul iyo cadaalad ay heshay Caasho. Caaisho maanta iyadoo qabri ku jirta yaa qiraal ay heshay. Waxay heshay qabrigii lagu qarin lahaa ciddii lacagta bixisay. Maxaa kale wixii su-aala diyaar baan. Waa wardembiyadna soo gaaray. Wardembiyad hadduu ku soo gaarana, hay-adaha amniga ayaanu amri doonaa in lasoo qabto ninka isaga. Waana fududahay, haddii lasoo qabto dhacanaa laga qaadaya. Marxuumadda dhacaankeedina waa la hayaa. Hadday isla falgalaan, shareecadda iyo qawaaniinta dalka wax u degsan ayay marayaan. Haddii ay isla falgeli waayaana, toddobadii hore sida loo sii daaya loo sii deynaya.
Garsoorka ma la socdaa ninka hadda meesha uu ku sugan yahay, waddanka gudihiisa inuu joogay, inuu macnaha ka maqan yahay?
Annagu xeerlaalin iyo maxkamad haddaan nahay, eedeysanayaasha ma soo qabano, awaamiir baan bixinaa. Ciidanka amniga yaanu amri doonaa, kadibna ciidanka amniga kala xiriiri doontaan haddii Alle.
Ninka la waayo oo kale?
Haddii iyo haddii maaha, annagu amar baan bixinaynaa in la soo qabto, wakhtigeeda ha la gaaro. Kalsooni intee la eg baad ka qabtaan inaad ka gudbi doontaan? Ma aha su'aal anigu aan ka jawaabi karo, macnaheedana aan fahmi karo. Maxkamadda go'aankeeda ayadaa u madax bannaan, sidii labadii maxkamadooda hore ugu madax bannaanayeen.
Arsho waa dhalaan gardaadsho, waa kuwii dhabtoodiyo naagu qaaday dhaabarkee.
Dig waa barbaarsho, waa dhallaan gardaasho, waa kuwii dhabtoodii oo naagu qaaday dhaabarkee. Waana dhidibka kaabo, labka dhinac istaago, qof kastoo dhasiigana ma dhexlaayo guushe. Waana dhidibka kaabo, labka dhinac istaago, qof kastoo dhasiigana ma dhexlaayo guushe. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Arsho waa dhallaan gardaasho, waa kuwii dhabtoodiyo naagu qaaday dhaabarkee. Dhaadig waa barbaarsho, waa dhallaan gardaasho, waa kuwii dhabtoodiyo naagu qaaday dhaabarkee. Waana dhidibka kaabo, labka dhinac istaago, qof kastoo dhasiigana ma dhexlaayo guushe. Waana dhidibka kaabo, labka dhinac istaago, qof kastoo dhasiigana ma dhexlaayo guushe. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Arsho waa dhallaan gardaadsho, waa kuwii dhabtoodiyo naagu qaaday dhaabarkee. Dhaadig waa barbaarsho, waa dhallaan gardaadsho, waa kuwii dhabtoodiyo naagu qaaday dhaabarkee. Waana dhidibka kaabo, labka dhinac istaago, qof kastoo dhasiigana ma dhexlaayo guushe. Waana dhidibka kaabo, labka dhinac istaago, qof kastoo dhasiigana ma dhexlaayo guushe. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa. Inta dhimir fayowlay dhegaysta, dhib magaya haweenku ee ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicinaa.
Fayowlay dhegaysta, dhimadaya haweenkuye ka dhowra, kuwa dhaqanka baaslo ku dhex nool dadweynaha waa inaan ka dhicina.